Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media ka baxa iyo bartaan ku leenahay Facebook ee Gaaciya Media. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xidhiirkii u jiray dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamada taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha dalka Israel oo amar ku bixiya in la beegsado madaxda sare ee dalka Iiraan. Wasiirka difaaca gumaystaha Israel ayaa sheegay in goor dhoweyd ay xaqiijiyeen dilka Cali Larijani. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Iiraan ku tilmaamay dowladda argagixiso. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhagaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media ka baxa iyo weliba barteena Facebook ee Gaaciya Media. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay joojiyeen wada shaqayntii ula lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib baadhitaan dheer iyo qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda guud ee dalka iyo waxa ay ku tilmaameen fargelin toosa oo kaga imaanaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay bilihii u dambeeyey ka waday deegaanada Koonfur Galbeed abaabul ciidan oo aad u xooggan iyo wiiqid midnimada bulshada iyo nidaamka dowladnimo ee heer dowlad goboleed. Waxaa kale oo ay sheegeen in xubno ka tirsan golaha wasiirada federaalka ay si toosa u farageliyeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo maamulka gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya dowlad goboleedkii saddexaad oo xidhiirka u jira dowladda federaalk Soomaaliya. Horay Puntland iyo Jubbaland ayaa joojiyey xidhiirkii ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la bixiyey amar toos ah oo lagu bartilmaameedsanayo madaxda sare ee dowladda Iiraan. Xafiiska ayaa sidoo kale baahiyey sawir muujinaya ra-iisul wasaaraha oo telefoon ku hadlaya xilli la sheegay in uu amaro bixinayey. Wararka ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ku soo beegmayso iyadoo Israel ay sheegatay in ay dishay madax sare oo Iiraan ah oo uu ku jiro Cali Laarijaani oo ahaa mas-uul sare oo dhinaca amniga ah, inkastoo dowladda Iiraan aanan weli si rasmi u xaqiijin. Sidoo kale ciidamada gumaystaha Israel ayaa sheegay in ay dileen taliyaha ciidamada Basiij ee Iiraan, taasoo magaciisa lagu sheegay Gulamriida Sulaymaani, kadib weeraro xalay la fuliyey. Qaymo culus ayaa sidoo kale laga fuliyey caasimadda Tehraan iyo goobo kale oo muhiim ah, iyadoo sidoo kale weeraro laga geystay magaalada Bayruut, halkaas oo ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Lubnaan. Sidoo kale dowladda Islaamiga Iiraan ayaa wadda weeraro ay u adeegsanayso gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah oo ay si toosa ugu beegsanayso gumaystaha Israa'il iyo dalalka ka tirsan Khaliijka, iyadoo Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt ay sheegeen in ay ka hortageen weeraro hawadoodii lagu soo qaaday. Dowladda Jarmalka ayaa caddaysay in aysan u qorshaysnayn in ay ku biirto dagaalkan, halka dalalka Midowga Yurub ay muujiyeen in aanan diyaar u ahayn in ay ciidamo u diraan Bariga Dhexe si loo sugo marinbiyoodka Hormus oo Iiraan ay sheegtay ay ka xidhtay cadowgeeda. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa si toosa u saamayn karta dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka, maadaama marinka Hormus uu yahay marin muhiim u ah dhoofinta saliidda adduunka. Taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xaruntoodu tahay magaalada Baydhabo, ayaa si rasmi ah u shaaciyey taageeradoodii ku aadan mowqifka ay qaateen hogaamiyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegeen warar maxalli ah iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamadan ayaa caddeeyey in ay garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo muujiyey midnimo iyo daacadnimo. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo awoodda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn loo dareemaya kadib markii maamulkaasi uu si lama filaan ah maanta u shaaciyey in ay xidhiidhkii u jareen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey fargelin iyo kicin rabshado siyaasadeed. Ciidanka taliska 60aad oo ka mid ah talisyada muhiimka ee howlgallada ciidanka xoogga dalka.
Ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo ay ku jiraan deegaano hoos yimaada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ku tilmaamay dowladda argagixiso, isagoo ka digay in haddii ay hesho hubka nuclearka ay marka horeba baabi'in karto dowladda gumaystaha ee Israa'iil, kadibna ay weerar ku soo qaadi karto dowladda Maraykanka. Trump ayaa hadalkan ka sheegay isagoo ka hadlayey khatarta sii kordhaysa ee hubka nuclearka ee gobolka. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga hortago Iiraan si loo sugo ammaanka xulafada Maraykanka. Waxaa xusid mudan in xulafada Maraykanka ay gebi ahaanba diideen in ay qayb ka naqdaan dagaalka hadda lagula jiro dowladda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi: "Boqortooyada Sacuudiga ma sii jiri karta 2 isbuuc, annaga ayaa ilaalina. Waa in ay bixiyaan lacag si aan u joogtayno ama u sii wadno ilaalintoodii," taasoo sharaf xumi ku ah guud ahaan Khaliijka Carabta, gaar ahaan boqorka xukuma dowladda Sacuudi Carabiya. Hayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in wejiga Bariga Dhexe uu isbedeli doono dagaalka kadib, laakiin wax kasta oo Maraykanku uu doonayo lama gaari doono. Dagaalka kadib waxaan dhisi doonnaa nidaamka ay qayb ka yihiin waddamada Islaamka ee gobolka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga labada dal. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media iyo barta aan ku leenahay Facebook ee Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.